Allah, qosolkayga ha la yaabin yaa. Waa naag waxay rabta rabtaa.
It's Okay.
Qaali, ma Maxamed Weli baad rabtaa?
Haa.
Oo luuqa maxaa Maxamed Weli ugu geli weyday? Yaa.
Calafdoon ahaana u raadinaa. Luuqa cabsi cabsi waaye.
Luuqa cabsi cabsi waaye si toos ahaa.
Haa.
Maxamed Weli baafin, baafin, Maxamed Weli baafin, Maxamed Weli ii waca, Maxamed Weli baafin. Cumar, thank you. Qaali, idhegayso, idhegay. Hey, hey, dee ha iga tegin qaali. Maskiinay, maxaa ku dooratay? Maxaa ku dooratay Maxamed Weli, qaali?
Weligay wejigiisa ma arkin, laakiin codkiisaa ka helay iyo hadalkiisa.
Waayayayayaya, jah, Maxamed Weli ii soo raadiya dee ka daadocka siiga dee habo. Maxamed Weli, kaale, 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 kaale. Maxamed Weli ow kaale. Maxamed Weli, meesha ceeb baa ka dhacaysa hadaad iman weydo. Maxamed Weli.
Hadda wado iga yeersiinaya, waa iska degaa.
Maxamed Weli bes le, adiga ma usoo kortay? Cid kale umaad soo korin?
May, nin kale ma rabin.
Nin kale ma rabtid?
Haa. Hadda iga yeersiinayna waa degaa.
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Maxamed Weli.
Maxamed Weli ma cararaa horta?
Wallaahi billah, waa run. Intay kugu doorata waa intaa waaryahe.
Haa.
Reer Burco annaga saasaan dhanahay, bal soo dhowo, lagu sii qaadi waaye.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Horta bal assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Inaadeer, adduunku nabad buu ahaa. Inantaasaa soo qabsatay, dar Ilaahay baan u soo qabtay, ma arkaynin. Ku soco inaadeer, inanta la hadal. Haye, ku socda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maskiinaysee tahay?
Waa fiicanaa, see tahay?
Alxamdulilah.
Kaamirada ha furan, inaan ku arko ma rabin.
Wah.
Mehe, maxaa dhacay?
Hawadaa kaa jeclaada, wejigaaga ma jeclaanin.
Maasha Allah, waa mahadsantaha horta. Malaa'igtii Ilaahay malaa'igtiisa ha ku jeclaadaano. Ceeb ma aha in la isjeclaado. Waa kaaga mahad celinayaa. Intee joogta adiga?
Xamaraa joogaa.
Maxaad ninku dooratay, especially Maxamed Weli?
Talentigaaga ma kasaya, laakiin codkaagaa ka hela.
Codka hadduu tagnay?
Waa la soo celinaa, dhib ma laha.
Waa mahadsan tahay. Way fiican tahay qofka bani aadamka horta inaad aragto way fiican tahay. Ima aadan arkin, ceebna ma aha in dar Ilaahay laysu jeclaado. Waa kaaga mahad celinayaa. Saddex su'aalood aan qaba aniga.
Okay, soo daay.
Mar kasta waxaa la yiraahdaa dumarka kowa, ladies first. Marka saddexdeeda su'aal dib aan u dhiganayaaye, maadaama aad codsatay Maxamed Weli, inaad baratana way kuu roon tahay.
Waa caadi, taasna ma diidayo.
Ka helitaanka meel dhig. Su'aalaha aad Maxamed Weli u qabto oo aad usoo qabsatay diyaaraan u ahay, soo daa.
Single ma tahe?
Haa.
Bas, waxa kale caadi waa.
Su'aal kale ma qabtid?
May. Marba single haddaa tahay, okay waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Ninka raggaa nolosha aad ku darsanaysa waa nin noocee?
Nin adoo kale.
Khayaalkaaga nin baad ku haysataa. Aniga bani aadan ah waan xumaan karaa, waana fiicnaan karaa. Marka qofkaa nolosha la qaybsanayso, dee adigaa waxaa lagaa rabaa nin noocaase. Haddii aan buuxin karo meesha, dee waan kuu sheegayaa.
Ma tukataa?
Alxamdulilah.
Bas hee, halaas caadi waaye, wax kale ma jiraan.
Muubtaa?
Haa.
Hooyo ma tahay?
Single haddaa tahay, haddaa tukatid, wax kale ma jiraan.
Ah, hooyo ma tahay?
May.
Ah, macnaheed hore uma soo guursanin?
May.
Okay. Su-aasheedii kale waxay tahay, baari ma tahay waalidkaa? Romantic ma tahay?
Of course.
Oo la hubo?
100%.
Maasha Allah. Hal su-aal kalaan ku dirayaa marka.
Haye.
Masiirey ma tahay?
Haa. Naagtii kusoo fiirisaa indhaha kala baxaa.
Mm-mm. Soo ma ogid nin social media ku jira inaan ahay, asxaab badan leh, dumarka xushmeeya, walaalnimo u qadariya, la sheekaysta, la sheekaystaan, xiriir badan walaalnimo social media dhexdiisa ku leh. Haddaad masiiray tahay, ma u adkeysan kartaa?
Adaa ku jiraysid, anaa ka baxaa.
Su-aasheeda weli ma aadan fahmin.
Haa.
Haddii aad masiirey tahay ee aad arkayso in ay social media gudaheeda dumar badan ay la hadlayaan, qalbigaad ku xajisa ma leedahay? Ile masiirayaa tahay, waad adaa qirtay.
Muhiimadda inaa kuu kalsoonaha waaye. Marba haddaa kuu kalsoonahay, wax ma halaabayaan. Marba adaa haddaa i jeceshaane, qof kale wax ma naga qaadi karo.
Waa mahadsantahay. Su-aal kale ma qabo.
Anaa hadba su-aal qaba.
Haye.
Horta gabadhan waa gabadh fariida, wallahi waa u sacabinayaa.
Aad iyo aad.
Sababta aan ugu sacabinayna waa idiin sheegaya. Way soo qabsatay, waa gabadh yar, ma ahan gabadh oo ma aragtay hore usoo guursatay ayay haddana laabteeda iyo wejigeeda wiil walaalkeeda oo aanay wejigiisa arag ayay horta ma aragtay xanjada ku dhejisatay oo dalbatay oo tiri iisoo qabo. And she is beautiful waaye, waa gabadh aad u qurux badan, waa gabadh kalsooniya, kalsooni isku qabto. Waxaan rajeynayaaba inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo adduunka iyo meelaha maamushaan rajeynayaa, because oo meel hore hore u socoto. Xataa hadday Maxamed waxba isugu hagaagi waayaan, I hope inay hore u socoto horay. Waa taas, waa kow. Maxamed welna waa u sacabinayaa because he's my friend, iyo sida uu soo qoray ee su-aalihii wanaagsanaa gabadhu weydiisay uga jawaabay. Intaanan haddii hadda iyo haatan idinsii daynin, bal shiikha hal mar ubax soo dirsaday, shiikhaa idiin soo qabanaya, laakiin intaanan shiikha idiin soo qaban
Laba shay aan rabaa inaan dhaho, Nacim.
Dhee laba shay ku soco, intaanan idin weydiin su-aashaydii dheemanta ahayd.
Aad iyo aad. Midda koowaad, horta walaashay waa uga mahad celinayaa sida dhiiran walaalnimada ku jirto ay usoo qabsatay, weliba iyo codsatay. 100% waa kaaga mahad celinayaan leeyahay.
Absolutely.
Labo, qofka bani aadamkaahi waa inuu run sheeg yahay. Naciima saa igu baratayna heero laalaab miyi.
No.
Absolutely. Su-aashu waxay tahay, gabadha waxay ka cabatay maseer bay ka cabatay, laakiin kalsooniya muujisay. Aniga Maxamede hal shayaan ixtiraamaa inay ogaato gabadha.
Haye.
Aniga axdigaa ixtiraamaa.
Good.
Qofkan axdi la galo, ma laga yaabo inaan qof la wado.
Good.
Laakiin haddii aanan axdi ku jirin, sheeko ay tahay,
Shiikhow muujiisa.
Soomaali waxay tiraahdaa, Soomaali waxay tiraahdaa, gabadhi kunay kunay koodisaa mid bay kala baxdaa.
Habaree gadaal uga bax bal, wejigaagaan aragna, afkaaga iyo intaasoo dhan ma aragno si wanaagsan, intaasaa kaa aragnaayo. Wataa, good, ku soco, maasha Allah, ku soco.
Ragguna sidoo kale kun bay koodiyaan, mid bay kala baxaan.
Haye.
Waxa dadka lugta ka xira waxa waaye axdiga waaye.
Sax.
Aniga axdi kuma jiro.
Haye.
Xiriir ma leeyahay? Haa, been ma sheegay.
Waxa keliya oo aniga lugta iga xiray waa axdi. Hadday noqoto qofka axdiga ka qaado, then gabar kastoo xiriir la leeyahay waxna ma qariya aniga.
Waa sax.
Axdi keliya i xiro. Marka gabadha walaasheeye sheeko waa la sheekeysanaa, dhibaato uma arko. Laakiin marka keliya oo aan lugta ka xirmayo waa maraan axdi galo.
Good. Hal midaa laakiin ku weydiina, Maxamedow. Gabadhaa waa u jeedaa, hadday kalsoonidii oo qofa tahay, hadday walaaltinimadii oo qofa tahay, hadday tahay raganimadii ama gabadhnimadii, way kuu soo bandhigatay jaceyl. Waxay ku tiri xataa kamarada haba furanin bay tiri, ma ogtahay? Hadda su-aala ku weydiina, horta gabadha waxaa la waxa araggiisa ku daqoontiisa ku, horta gabadha iyada saa aragtideeda ma ka hesha?
Midaan kuu sheegayaa.
Maya, dee su-aashayda ka jawaab.
Aragti firi, aragtida ani qalbigaa iga wanaagsan.
Haya, laakiin horta aragtideeda ma ka heshay gabadha?
Gabar Soomaaliyeed waa, maasha Allah.
Soomaalida iska soo dhaafa, gabadhan ku hor fadhida ee maskiiney.
Yes.
Maasha Allah, good, thank you. Maskiineyna hal su-aalaan weydiina, maskiiney.
Ha.
Halka su-aaluu ku dhahay Maxamed uu ku dulmaray, Maxamed beenta ma yaqaan, kolley dadkii saaxiibada la ah baa yaqaana, anigu aan ka mid ahay. Wuxuu ku yidhi aniga ahdi ma gelin mana, laakiin xidhiidh waa leeyahay. Taas may ku dhibaysaa mise waxaad leedahay anaa kasoo kaxaysan adigu Naciima, don't worry?
Mii dhibayso, caadi waaye.
Caadi waay maaho?
Haa.
Maasha Allah.
Marba hadduu qabin caadi waaye.
Mar hadduu naag qabin caadi waay.
Haa.
Good. Hal mid aad ku weydiinaya, maskiinay, wiilka ma qaadata?
Haye. Mar hore.
Waad qaadatay mar hore?
Haa.
Okay. Maxamed oo gabadha ma qaadato, ma rabtaa inaad soo barato luuqa u gasho?
Bilaa su'aal.
Maya dee, bila war aaway dee, adduunka libaax baa sidana kale qurux badnaan lahayd. Maasha Allah. War maanta heedhe, war maanta xaguu ka socdaa programkani? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta farxadba farxad bay noo dhiibeen. Maantana waxaan kusoo dhaweynayaa shiikhayga. Shiikhow, ku soco.
Ah, bismillah, alxamdulilah. Waxay socotaba ilinteed nooga soo gashay bahashiyo dee ma garanaysaa Maxamed Weli oo tiimkeenna ka tirsanoo hormoodka kooxda inuu halkan maanta guri uga yeegleelmo, yacni farxadda lama qiyaasi karo farxaddeeda.
Sax. Hiba Cali.
Maxamed Weli wuxuu inoo sheegay in xidhiidh kale jiro. Maxamed Welow, dee kolley qofba waxbuu qaabilsan yahay, anigu xagga kitaabka dii qaabilsanahay. Waxaad ilaalisaa ballanka, ilaali. Waxaa weeye hablaha kala dooro, ta aad qaadanayso ballan la gal, ta kale runta u sheeg. Inaad isku dul wado sharciyan diiniyan ma banaana. Walaalkay baa tahay, nimaan jecelahay baa tahay. Waxaan kula rabaa adduun iyo aakhiro, waa ma garanaysaa, nolol macaan Ilaahay subxaana watacaala inuu ku siiyo. Marka intaan kugu kordhinayaa horta waa intaase, labada gabdhood midugo taadu goodo runta u sheeg, ta kalena runta u sheeg.
Shiikhow, lababa maaye, maybe waa boqole, war ma haysida, soco hay.
Waxay tahayba midugo.
Sheekh Meheriye.
Ha walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kolley inta i garanaysaahi, qof aad iyo aad gabdhaha u qiimeeya, madaxa saarta, qadarin iyo ixtiraam intaba u suubiyo waa ah. Qofka bani aadamkana runta inuu sheegaa fiican. Mararka qaar dadka waa inaan run sheeg tahay. Qof bani aadane inaad xumaysaahine wanaag maaha.
Sax.
Marka dardaarankaa dardaarantay waa ku mahadsan tahay 100%. Gabar Soomaaliyeedna oo islaamana ma xumeynayo, balse runta inaad sheegto wax ka fiican ma laha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya, mahadsanid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shiikha oo gabadhana maxaad leedahay?
Gabadhan diidan ee fariida ana maxaad leedahay, shiikho?
Nacimay Nacimay, maanta horta qolkaagu, maanta qolku dee Calafdoon maanta uu ugu barako badan yahay oo ugu fiican yahay.
Annagii baa naga dhex shidantay, yaa ku soco.
Haa, inantan maasha Allah jilbaabka sidata quruxda badan. Waxaan leeyahay Ilaahay horta subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa shay wanaagsan oo khayr qaba oo ku dhaqda oo daacad ku ah oo diin leh. Runtiina Maxamed intaan ka aqaan waad haysaa.
Waad haysaa.
Waad haysaa, kaan kugu duceeya waad haysaa.
Insha Allah.
Waa intaan ka aqaan, wax qarsoon Ilaahay baa og, laakiin waqti yar baan Maxamed isnaqaanaa, intaan ka bartay nin dabeecad leh, degan, diintiisa jecel, maasha Allah weeye. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu calaf kaaga dhiga kugu ducaynaya. Waayahay, inta haddaan ka gudbo, horta dee waa nala socotaanoo tiim baynu nahaado, Naciimo iyo Maxamed Weli baa na hogaamiya. Waa idin barbar taagan.
Ku soco, Raa'id baa iime, ku soco.
Waan idin barbar taagana. Raayid waa ka soo noqday. Raayidow sheekh, Allah ku barakeeyo. Dee wax kalena way kaa dambeeyeen.
Fariimo badanaa ii soo dhaceen.
Ergana
Fariimo badan baa i soo dhacay buu yiri, baddii baa ku soo harqatay. Isug, isug, adigu isug, isug, Raa'idow isug, shiikow adna isug. Ilaahay jasaaka Allah khayr.
Hay hay.
Maskiina, Maxamed Weli ma ku darsataa?
Haa.
Maxamed Weli ow.
Mar hore aan fariinsna.
Maqrib baan soo tukanayaa.
Mar hore ku darsatay.
Naciimay.
Okay.
Waa mud baan isii gelaya.
Haye, jasaaka Allah, haye shiikho. Maxamed Weli iyo maxaa la dhahaa, waxaan u sacabinayaa maskiiney. Please, maxaa la yidhi? Please jooga maa la dhahay? Sug, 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 qof baa soo qoray. Maxay tiri inantaasi? "Please go, sister." No, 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 it's okay, it's okay.